Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuludiyaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana way bankuweyna. Guddiga xaqiijiyowka guddiga doorashooyinka iyo waybayo ka dhawaageen intii laku saaray dadka obaadka la ku gudbiye. Guddiga xaqiijiyowka xubno guddiga doorashooyinka iyo magadhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Rooble yaa ka dhawaageen intii 34 xubnood laku saaray liiska guddiga doorashooyinka heerar social gadiisan. Dhawaanyahay markii midooda musharaxiintii oo gudbiyeen ilaa iyo 67 qof oo siyaabo shil gadiisan aan ku awadaayeen oo la kaxaayo, waa inay ku tirsiin dowladii ciidamo isaasoo kale qaar siyaasiyiin ah oo ka eedeyn intii oo dhexdhexaadan hayna. Guddiga xaqiijiyowka xubno guddiga doorashooyinka ra-iisul wasaaraha magadhawey oo kor dhowaad 34 kumid ee xubno yaalaha magadhawey oo baaritaan dheer kureedna iyo sameeyeen iyo kuweeladan eedeyntii lahajeedii iyo wayba shal dareena maamul goboleedyadii lah ku magadhawey xafiiska ra-iisul wasaaraha oo gaarsho lah ku magadhawey. Guddiga ayaa sheegay intii muddo 48 saacad gudaantiyo iyo ka magadhawaayaan xubnoogii bedel lahay 34taasi oo guddiga iyo gudbiyeen. Dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug iyo wayba iyo kuwada hadaleena hoojiyo ka xiriirka lamada maamul goboleed, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Kulanku yahay kulanku hadalay sii hoojiyo ku wada shaqeeyo dhinaca adeegyada caafimaad oo ay baahan yihiin bulshada, isla markaasina daba dareerta kulan muddooyinkii ka dambeeyay indhahay mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka lamada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug iyo Geek wayba ka qabday gudaha beledka Gaalkacyo. Kulankan ayaa si wada jiraan shir gudoomiyeen wasiirka caafimaadka Puntland iyo Galmudug, wayna ku qayb galay howlwadeenada ku dareerta wasaaradda caafimaadka lamada dowlad goboleed ee agaasimihii lamada isbitaal ee weyn Galmudug iyo Puntland ee beledka Gaalkacyo. Wayna kulankantiisa badan la iskaga hadal qaaday sidii isku kaalada lahay daboolowka adeegyada caafimaad ee bulshada u baahan yihiin iyo sidii isku mid haylan kaga adeegi lahaa shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Jaamac ayaa wayba usoona dhinishay huse intii lama huraan ee tan intii la hoojiyay qorshe wada shaqeynta bahda caafimaadka Puntland iyo Galmudug oo muddooyinkii in ka dambeeyay ku muuqata iskaalada weedan fayl. Ka dambeyntii lamada wasiir mas'uuliyiinta ku dareerta qeybo shal gadiisan ee wasaaradda iyo si wada jir ah kormeer bileeran ka sameeyeen qeybo ku mid ah isbitaalada weyn ee Gaalkacyo iyo Galmudug iyo howlo shaqo isbitaaladaas bulshada ka hayan iyo warbixin la xiriirta xaaladda bukaanada isbitaalka ka jara ku dhugan sideen dhaqaatiirta iyo howlwadeenada caafimaadka. Ciidamada Jabuuti oo ka sugan gobolka Hiiraan ayaa wayba dabaal degayaan maalinta xorriyadda Jabuuti. Cutubyada ku tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee dalka Jabuuti ayaa ku qabsadeen munaasabad ka dabaaldegayaan xuska munaasabadii 27da Juun ee maalintii xorriyadda dalka Jabuuti ku qaaday gumaystigii Faransiiska. Munaasabadun wayba ku qayb galay saraakiil ciidanka dalka Jabuuti ee AMISOM, saraakiil ku socotay ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed, maamulka ee qeybo shal gadiisan ee bulshada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Goobta munaasabada ku dhiyaasiya wayba geed ku dheelo ciyaarayaa ka bandhigana cutubyada ku tirsan ciidamada AMISOM oo ku dareera dalkaasi Jabuuti. Shacabka Jabuuti wayba xorriyadii ay ku qaadeen gumaystigii Faransiiska 26 Juun ee sanadkii 1977 iyo oona tan iyo walaay maalintaas ku dambeeyay sanad walba iyo xusaayeen munaasabada weyn ee maalinta xorriyadda. Guuladayaal wilma fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynana way bankuwiina. Dowladda Yemen way bahuutiyiintii ka eedaysay dagaal ku dhici Marib oo ka dhimadeen 17 qof. Ankiyaraan 17 qof oo ka jarta gabar shan jar ayaa la ka dili kureed markii gantaal balaastig ee lala fiirsaday beledka Marib ee Yemen. Wararka iyo dowladda ka eedayaasa falaagada Xuutiyiinta. Gantaal kun iyo wayba ka dhigay xarun shidaal oo ka taala xaafadda Rawdhiyaari Aliyow oo ah xogayaha saxaafadda ee barasaabka gobolkaasi. Tan iyo bili February falaagada Xuutiyiinta wayba iska dayahayaan antiyo qabsadan Marib si oon dhammaystiran qorshe galanka hayowka qeybo waqooyiga ee Yemen.
Wararka Sabtidii iyo wayba kooyahayaan maalin kureed markii ergaga goonaga ee Mareykanka qaabilsanaa Yemen Tim uuse ka aadayay Xuutiyiinta intiyo hagaldaaciyo wadan dadaalada habadroojiyowka ee koo eedlankaga baahanya xiligan. Dhinaca kale, waybo dalka Yemen uu hadeeray wafdi ku dareer dalka Oman. Wafduun iyo koy beledka Sanca siyo wada hadalan luweeladan hogaamiyaalka Xuutiyiinta silan hormariya geedan dareerowka nabadda, sidii iyo sheegeen Maxamed Cabdusalaam oo ah madaga wadaxaajoodka Xuutiyiinta. Jordan ciidamadii ayaa wayba la kulantay weeraro hubeysan. Ciidamada amniga ee dalkaas Jordan ayaa la kulmeen weeraro hubeysan caasimada Cumaan, sidii mas'uuliyiinta sheegeen kureed markii iska dhiyo taageeradii xildhibaanadii lagu mamnuucay baarlamaanka iyo booliska dalka maalintii Sabtada hayte. Xildhibaan Cusmaan iyo wayba lagu mamnuucay sharci dejiyaalka muddo sanadkan dabayaaqadii bili hore, kureed markii uusa ay meed khudbad la ka jeediyay mudaaharaadayaalka xubno qabiilshay. Warbixin gooni iyo daawacdii wakiilada laamo amniga iyo wayba ka sheegay intii afar xubnood oo kumid ah ciidamada amniga la tacaalay rabshada ku dhiyay aaga Noor oo ka dhaawacmeen iyo oona iska dayayeen intii roojan rabshadadaasay. Guuladayaal, way baan taha gabgabeena warka telefishinka tan kulantam sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isnagada fayla.